الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkani waa kii 46aad ee ka mid ah min kitaab Aljiraax min Alminhaaj. Waxaynu ku soo jirray kitaabu asaydi waadhabaa'ix baa inoo soo socday. Waxaynu soo maray arkaantii dabxiga, daabix iyo kayfiyatu dabxi iyo aaladii iyo dabiixadii. Afartaa rukni bay yuu lahaa baabku ama kitaabku. Arkaantii qaybo ka mid aynu soo marray. Caawa darsigu marka wuxuu ka bilaabanayaa aaladii rukniga aalada wax lagu gowracayay ayuu fasalku ka bilaabanaya. Laakiin intaynan guda gelin masaladii yarayd ee ku saabsanayd bisimka, neefka la gowracayo in bisimka loo qabto, madaahibtu qaabkay iskugu khilaafeen xogow waa inaga ka ishaaray kooban. Madhabka marka matniga inoogu qoranna aynu tilmaannay in laga xoog badan yahay min xaythu daliil, oo bisimku uu yahay shardi. Neef la gowracay oo bisim aan lagu gowracin inuu xalaal yahay daliil tusahaya ma jiro. Daliil min kitaab illaahi aw min sunnati rasuulihi ama ijmaacu salaf alumma ama qiyaas sariixa oo muctabaroo tusaya ma jiro. Waa ijtihaad a'immada qaarkood. Marka intaan marka caalimka loo tajarudin waxaa ka fiican alcilm in loo tajarudo. Asaasiyaad weeye alcilmu, altajarudu lilcilmi awlaa min altajarudi lilcaalim. Cilmiga inaad qawaaciddiisii iyo siduu keenaya aada u hoggaansatood marto ayaa ka horeysa wadaadka difaaciisa, wadaadka caalimka ah wuxuu toostoosintiisa iyo asaga difaaciisa waxaa ka horeeya qawaacid alcilmi in la raaco. Ardaduna in badan waxaa iskaga khaldama ninkan caalimkay jecel yihiin ama sheekhay jecel yihiin ayaa la weynaanaya. Markuu la weynaado waxaa niyadiisa gelaysa sheekh hebel sidee buu ku khaldami karaa oo u gafi karaa, hebella u saxnaan karaa. Xerowgan say masalada ugu muuqan kartaa wadaadka weynaa micigiirka ahaa ay micidu sooran tahaydna uu gafi karaa. Marka waa dhib dhaca weeye, dhib dhacay salafkuna ka digeen, Imaam Shaafici ka digay weeye. Marka yajibu atajarudu lilcilmi qabla tajarudi lilcaalim. Marka inaan caalimka u cudurdaaroon dhahno waxbaa ka qarsoomay ama qaabkaas wuxuu arkay baa ka wanaagsan in naskiiyo daliilkii la leexiyo oo la qunjubaadho. Almuhim, aayado dhowr ah oo shan ah fii kitaab illah, shan aayadood fii kitaab illah iyo axaadiid fara badan iyo qiyaas muctabara keenaya neef aan bisimka Ilaahay loo qabanin inuusan xalaal ahayn oo uu bakti yahay. Aayadda koobaad, qowluhu tacaala: fakuluu mima dukira smu ullaahi calayhi in kuntum biaayaatihi mu'miniin. Maxaa lagu xidhay? Waxaa la yidhi cuna wixii Ilaahay magaciisa lagu gowracay, waa haddaad tihiin kuwa alla rumeeyey. Amar baa la dhiibay, shaygii Ilaahay bisinkiisa lagu gowracay in la cuno Ilaahayna amray, wuxuuna ku xidhay waa haddaad alla rumayseen, waa haddaad alla rumayseen. Halkaa maxaa ka soo baxaya? Haddaydan alla rumaynin waxaad cunaysaan weeye bakti iyo neef aan bisim alle lagu gowracin. Waa hawl adag. Aayadda labaad way sii socotaa isla aayadda: wamaa lakum anlaa ta'kuluu mima dukira ismu ullaahi calayh waqad fasala lakum maa xarama calaykum ila ma turirtum ilayh, ilaa qowlihi tacaala: walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu ullaahi calayhi wainahu lafisqun. Saddex aayadood weeye oo siyaaqaad kala duwan ah. Waxaad mooddaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in dad dabiinna ah far waaweyn wax loogu qorhayo. Marka hore maxaa la yidhi? Fakuluu mima dukira ismullaahi calayhi in kuntum biaayaatihi mu'miniin. Haddana waa la iscanaanto, waxaa la yidhi wamaa lakum an laa taakuluu mima dukira ismullaahi calayh. Haddana waxaa nahyi, amar iyo canaan iyo nahyi baa isdaba yaallo. Walaa taakuluu mima lam yudkar ismullaahi calayhi wa inahu la fisq.
Intaasoo marka qaab yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u caddeeyey. Suuratu Ancaam isla dhexdeeda waxaa ku yimid wa ancaamun, gaalada marka laga warramayo, wa ancaamun laa yadkuruuna isma Allaahi calayha. Waa aayaddii afraad, naska afraad ee kitaabka Ilahay ku yimaado wey. Gaalaa lagu yaqaanaa inay cunaan neef aan bisin alle lagu gowracin. Waxaa ku yimid suuratu Maa'ida, fakuluu mima amsakna wadkuruu isma Allaahi calayh. Markii laga hadlayay ugaadhsigii, ilaa hadda gowrici buu ahaaye, xataa ugaadhsigii aayaddu maxay tidhi? Waxay qabteen bisim alla ku qabateen cuna. Shan aayadood wey fii kitaab illaah, wax lagu awilo oo meesha yaalla ma jiraan. Aahaarta ay culummada shaaficiyadu sheegeen muxadisiintoodu waa ka garaabeen: Bayhaqi, Ibnu Mundir, Ibnu Khusayme, Ibnu Xibbaan, xufaaddii dambe ee Ibnu Mulaqin iyo Xaafid Ibn Xajar iyo iskaba jooja, iyagu way ka garaabeen. Hal xadiidoo ka asaxay ma jiro. Khilaafka saxaabada ha ii dambeeyo, laakiin marka laga hadlayo Ilaahay baa yidhi, rasuulkiisi baa yidhi, meesha la keeni maayo hebel baa yidhi iyo hebel baa yidhi. Taa way dhib badan tahay. Xagga axaadiista way badan yihiin. Xadiidkii Cadiy ibnu Xaatim fi saxiixayn, xadiidkii Raafic ibnu Khadiij fi saxiixayn, xadiidkii Abi Thaclabata Alkhushani fi saxiixayn, xadiidkii asaguna Ibnu Cumar, intuba waxay caddeeyeen, xadiidu Caaisha, intuba waxay caddeeyeen shay aan bisim loo qaban inaan la cuni karin. Markuu Raafic ibnu Khadiij, nabi allow, berrito cadow baan la kulmaynaa, hub iyo midyana ma wadanno, qasabka falliiqa iyo qoryaha la dilaaciyey ee la falliiqay filgimada wax maku gowracan karaa? Nabi wuxuu ku yidhi: maa nahara dama wadukira smullaahi calayhi fakul, laysa assinna waaldufra. Waa shardi cad weeye, waa shardi meesha yaalla waaye. Wixii dhiigga daadiye bir ah ama aalla ee wax jeexa, magaca allana aad ku qabato, cun. Meel laga mara ma laha, leanna nabigaa su'aal la weydiinayaa fii siyaaqi bayaani alaxkaami asharciya, maa yaxilu wamaa laa yaxil. Nabiguna calaa siiqati shardi buu ku keenay hawsha. Saaba laguma dayni. Cadiy ibnu Xaatim waxaa lagu yidhi: wixii aad ku ugaadhsato qaansadaada ama eygaada, wadakarta smallaahi calayhi fakul, magac allana aad u qabateed ku dirtay, fakul. Markuu nabigu yidhi, nabi allow, eygii baan laga yaabaa inaan diro oo mid kale xagga intuu ka ordo uu la qabto, wuxuu yidhi nabigu: inamaa samayta calaa kalbika walam tusami cala alaakhar. Qaabo badan wuxuu yidhi: hebelow, haddii wax laguu sheegi jirayna wax kuu sheegay, haddii lagu dili jiray anigu ku dili mahaya buuri. Qaabo badan baa nabigu u tilmaamay bisimku inuu shardi yahay, inuu shardi yahay. Kadalika xadiidka Abu Thaclabat Alkhushani, kii Raafic ibn Khadiij, xadiidkii asaguna Caaisha waa la mid, waa almuqarar cinda asaxaaba. Nabi allow, qoryo waa dhoweed soo islaamay ayaa waxay noo keenayaan hilbo suuqa keenaya, waanu ka iibsannaa, mana ogin inay bismi alle ku gowraceen iyo in kale. Waa dhoweyd bayna diinka soo galeen, waa caamo, amaa nabi allow wax ka qarsoomaa? Intaadan gaadhin jawaabta nabiga, waxaa la rabaa inaad Caaisho fahanto. Maxay hooyadan ka hadlaysaa? Waxay ka hadlaysaa arrin sugan oo caasho garatay ah, ama nin walba ay indheermagarata, nin walba uu garanayo ah, hilib aan bismi ilaah lagu gowracin inuusan xalaal ahayn. Leannu masaladu haddaysan shardiba ahayn, maxaa su'aasha keenaya? Laa nadri adakaru isma Allaahi calayhi am laa bay dheh ummad hooyadan leedahay. Nabigu ma dhihin maxaa baddaa ku geliyay adugu, soo muslimiin ma ahaa, cun waxay keeneen. Su'aashan tanaduc weeyi, waad khaldanta, nabigu ma dhihin. Ishkaalkii buu ka saaray. Waxaa leedahay jawaabu xakiim, laguma mashquul ruuxa, lama doodo, meel gaaban baa looga qabtaa. Doodu bad kale iba keeniba. Soo muslimiin ma ahaa, idinku bismillaahi dhowr cuna. Innagoo soo marra qaacida, lianna alasla waa maxay? Wa xamlu umuur lmuslimiina cala salaamati wasi xataa yahbuta alcaksu. Shakigaa iyo badda ummadda lagu fur, muslimiin weeye, muslimiinna inay bismi alle ku gowracaan baa la yaqaanaa. Hawshanna carabuljaahiliya iyo xataa islaamkooda way garanayaanba, waa waxyaala lagu kala dhaqaaqa weeye. Suurat Ancaam oo Maki ood garanaysaan bilijmaac ayaa masale lagu faahfaahiyey, waa la ogyahay.
Aduu ha qodqodini, cun baa la yidhi, bisinka u qabta oo idinku cuna. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay qiyaas muctabaro khatarna aan kuu sheegay. Waa runtii. Wuxuu yidhi waxaa la rabaa inaad indhaha kala furto. Wuxuu yidhi abdaacdu iyo luxuumtu waa isku baab, waa sax. Masalatu almanaakix walmadaabix way israacaan meelo yar yar mooye. Haweenayda marka loo galmoonayo haddaan bisinka loo qabanin meeshaa ninkii shaydaan ahaa sheer buu ku leh. Su shareecadu ma caddayn. Neefkii la gowracay bisin ilahay aan loo qabaninna shaydaan sheer buu ku leeyahay. Wuxuu loo yaqaanaa alqiyaas cala almansuus. Maadaama laba asala yihiinoo isku meel maraan, neefka aad qac ka siisay wuxuu la mid yahay haweeney aad qac ka siiso bismillah aadan dhihin. Meeshuu Ibnu Taymiya waxaa ka keenay meel fog wey, waana macno bannaanka yaalla wey. Baabkan laguma ciyaaru le. Baabkan Xanaabilo warar badan ilaa 5 riwaayo ku dhufatay, Shaaficiyo meelo badan ku dhuftay igada. Wuxuu yidhi madhabka sawaabka waa madhab alxanafiya walmaalikiya. Adilo badan buuna sheegay, haddaanu kama gaarin, laakiin waan idi axaaleeyey. Waxaa la yidhi waman axaalaka faqad asnadak. Soo akhriyeen meeshaan idiin diray Jaamicu lmasaa'il juska ee lixaad bogga 377. Soo idiima dirin, ma la soo akhriyey? Marka arda lagu daalay baa ti mar hadda idin soo akhriy. Qodobka labaad, cafwan, qiyaaska qaybtiisa labaad ee uu keenay sheekhu qiyaas calaa mansuus ama ictibaarka, waxaa ka mid ah xadiidkii Muslim eed garanaysaan aad loogu dagaalami jiray. Nebigu wuxuu yidhi laf walba oon bisimka alla loo qabanin, cafwan, bisimka loo qabtay waxaa alla u saaraa zaadu ikhwaanikum min aljinni baa calf ilaahay u saaraa. Tii aan loo qabaninna muslimiinta jinka inaysan cunaynin ayaa nabigu tilmaamay oo aan loo ogolay. Xaggii jinki, xaggii galmadii iyo gowracoo sheekh isku meel mariyey, 5 aayadood, axaadiis 10 kor u dhaafahaya oo mid walba uu saxiix yahay, waxay tilmaamayaan neef aan bismillaahi lagu gowracin inuusan ahayn xalaal, inuusan noqonayn. Naftan Allah abuuray haddii la dheefsanayo waa in Ilaahay magaciisa ay ku baxdo. Ilaahay magaciisa waa inay ku baxdo, saasaa la rabaa. Marka howlaha badan ee innagu ta'wiilaad bay ku dhufteen shaaficiyadu masaladan iyada, mana anugu ma jeclaysanin. Nin walbo haddii aan insaafayana wuu arki karaa. Baxdigaa akhriya, saana hawshaa u ogaada. Marxaba. Imaamu Shaafici nusuustan badankeed kitaabkiisa kuma keenin. Hadda korna waan ka hadlay, waa inaan kala qaadno Shaafici iyo asxaabuhu. Imaamku asagu markuu ijtihaadahayo quduraadkiisa istimbaatiga, naqliga, riwaayaadku wax ku dhisahaya. Raggii ka dambeeyey marka fuqahada ama muxadisiinta ee dambe riwaayaad badan oo ay heleen ayay waaga dambe waxay isku dayeen inay awilaan say u waafaqdo mowqifkii imaamku uu qaato, waana khalad. Shaafici markuu wax alifahayay kutubu sita hal kitaab ma qoray, dawaaweyn casr riwaaya waa casr tadwiin wuu yaraa. Xilliga axaadiista la jamciyey ee la dawinay Shaafici dabadiyu wey. Markuu Shaafici dhimanhayay Bukhaari laba jir buu ahaa. Bukhaari 2 sanuu jiray, 2 jir Saxiix Albukhaari. Muslim inuusan markaa dhalanin baaban u malay asagu. Wadaadaha kale warkoodba jooji iyagu. Marka casru riwaaya oo nin walba intuu asaga maxfuudaadkiisa ah ayuu imaamku ku ijtihaaday. Walaalkii Isxaaq ibnu Rahuyuna ku yidhi sidaad axaadiista u sardidee u taqaana haddaan u xifdsanahay adduunkan qabsan lahaabuu, laakiin adiga dhibka ku haysta waxaa weeye maxfuudaad iyo marwiyaad baad kaa buuxa Isxaaq ibnu Rahuyow, laakiin xoogow waxaa kaa maqan istimbaadkii. Wuu insaafi jiray. Walaalkii Axmed buu weydiin jiray, haddana ardaygiisi ah. Masaladu marka masalo tacasub ma aha. Nusuustaasi boqolkiiba badankeed sida muuqata imaamku ma helin, kitaabtiisana kuma keenin. Umka akhriya, kitaabu sayd wadabaa'ix akhriya, kutubtuu leeyahay akhriya, kuma keenin. Aathaar laga wariyay Ibn Cabaas iyo xadiid mursala yuu inta badan imaamku wax ku dhisaa. Ayib, marka Aayaddana wa inahu la fisqun, aayadaha kaluu awiilay, aayaddaasna ta'wiil bay Shaaficiya ku dhuftaan, laakiin waa ta'wiil aad u qananafa oo ku dhow ta'wiilkii qolyihii aanu ka carari jiray ee baatiniyada. Inaga ilaaliya nasku mar hadduu caddaado aad yaan loo leleexin, aanu iskaga tagno. Waxaa ii dhiman intii yarayd. Wuxuu yihi sheekhu waxaa la sunnaa an yaquula bismi illaah wayusalliya cala annabiy, waynu ka soo hadalnay. Walaa yaqul bismi illaahi wasmi Muxammadin. Halkan a'immatu shaaficiya baxdigay ku leeyihin kutubta waaweyn mutawalaadka akhriya, baxdi fiican baa ku jira oy masalada kaga hadlaan Ilaahay iyo khayrkii inaan la isku ladhi karin oon la isdaba dhigi karin bay ka hadlaan. Maxay u diideen a'immadu? Walaa yaqul bismi illaahi wasmi Muxammadin, Ilaahay magaciisi iyo magacii suubanaan ku gowrac haddaad tidhaahdo neefkaasi waa bakti, xalaal ma aha sida raajixa. Maxaa yeelay tashriik waxay dhaheen Shaaficiya waa shirki, Ilaahay iyo uunkiisi baad isku qabatay. Xilligii alimaam Araafici oo 623 hijrada geeriyooday, fuqaa'u Qaswiin waxay isku khilaafeen boqorku markuu intuu meel aada ama duula ama xaj uu ka soo laabto, yaa hortiisa waxaa lagu gowrici jiray adhi iyo geel baa la gowrici jiray, isagoo lagu faraxsan yahay imaanshihiisa soo geladiisa. Qayb waxay dhaheen waa kufriba, gaalnimo, waa tacdiim ligayr illaahi bidabxi, fuqahaa shaaficiya, fuqahaa Qaswiin. Nim waxay dhaheen maye, waa sidaa ilmaha markuu dhasho loogu farxe loogu walqaloo kale, boqorkii baan maadaama uu muddo naga maqnaa suldaankii muslimiinta inuu hadda noo dhashay ka dhigan tahay, waa u walqalayna. Nimanna waxay dhaheen waa kufri iyo gaalnimo, lianna waa tacdiimu gayr illaahi bidabxi, hawshaasna Allah iskaloo gooni la'ah. Way ku dagaalamaan masalada ayadaa. Gowraca jinka loo gowraco, xujaajta markay yimaadaan ama cumrada ka yimaadaan xoolaha loo gowraco, boqorradu markay yimaadaan xoolaha loo gowraco, xoolaha noocaasa Shaaficiyo inna waa xaaraan bay dhaheen, inna waxay dhaheen waa xalaal. Intooda xalaal yidhi markaad aragto markay cilaynayaan waxay la aadayaan tacliilkii jahmiyada, iska ilaaliya. Shaaficiye aad waxaa u badqaba imaamka iyo asxaabtiisii iyo asxaabtaa asxaabtoodii, saddexdaa lood ee shaaficiyadu waa niman sunniyiin ah, waxaa weeyaan laf iyo ludba, ahlu khayr, ahlu sunno ah weeyaan. Xanaabilowaadan bay timid baa ragga sunnada waday ee difaaci jiray ee ku niqaashi jiray ee kutubta kale Shaaficiya u badan yihiin. Xanaabila waagi dambe annagu aan xagga ashaacirada aadnay yay dhaheen iska keena, ma astaahishaane, annaga hadda calanka qaadayne. Qarniga shanaadba haddii la soo gaadho ninkuna Shaafici yahay, mas'aladuna mas'alatu takfiir ay shuqul ku leedahay, faxdar, aad iskaga ilaali. Waa usuul jahmiya ku badan, ictiqaad bay wax la aadahayaan. Imaamku shuqul kuma laha hawsha ayada, asxaabtiisii shuqul kuma laha, asxaabu lwujuuh shuqul kuma laha. Ilaa qarniga afraad dhammaadkiis shaaficiyada ahaa way fayow yihiin. Sidaa darteed shaaficiyada dambe markay u biyo shubteen xagga jahmiyada iyo ashaacirada, a'immada hore ee Shaafici waxay ku tumeen muctasile ahaan bay ku toomeen. Qafaal Ashaashi iyo Abulxasan Almaawardi iyo maxaan ku idhahdaa wadaadkii la odhan jiray isoo qabo Abubakar Asayrafi iyo ragga a'immadaha ee sharxay umka sharxay ee risaala sharxay ee Shaafici cilmigiisa u khidmeeyey ee cala alfitra asaliima wa sharca saxiixi ku socday, maadaama ay la janqaadi waayeen usuul ashcariya, waxay yidhaahdeen waxaa u dhuumatay usuul almuctasila. Fuqahay ahaayeen bay dhaheen aqoon badan, laakiin howlahan maysan garanaynin, fakhafiya calayhim amru ictizaal. A'immadii waaweyneed bay tuhmahayaan. Ibnulqaas, Abulcabaas Ibnulqaas, Shaafici nin la aqoona xilligiisi ma jirin, waa ninkii xataa Xanafiye kala gaabiye wey, tanaaqudaadkooda ururiyey, Nusrat lqowleyn wadaadka iskala wey, kitaabu talkhiis ninka iskala wey. Shaafici wuxuu ahaa saaxiibu wajha wamaca dalika salafi saaxiiba xadiid, waa kitaab alqadaagiisa akhri, waad yaabaysa wuxuu dhigahayo. Marka asaga waxay leeyihiin waxaa u dhuntay ictizaal, leannu masalatu taxsiin wa taqbiix wuxuu leeyahay waa caqliya, way jirtaa, waxaa leeyahay waa ictizaal baa u dhuntay. Maxaa la rabaa in lala aado? Marka hawsha taxawulka madaahibta ku dhaca iyo tatawur almadaahib waa inaad wuxuun kala socoto. Intaan iskaga tagay idinku muraajaceeya hawsha ayadaa. Marxaba sheekh. Qafaala Shaashi way tuhmeen.
Way Maxaasinu Shariica wadaadka iskale, Alqafaal Alkabiir, Maxaasinu Shariic ninka iskale, waxay ku tumeen inuu muctasili yahay. Shuqul kuma laha muctasilo. Akhri kitaabkiisa Sheekh Mukhtaar, waxba kama jiraan. Waxay ku haystaan masalatu taxsiin wataqbiix alcaqliyeyn, ihbaatuna waa madhab salaf asaalix, nafyigiisana waa madhab aljahmiya walashaacira. Abubakr Asayrafi baa ka mida, Abulcabaas ibn Qaas baa ka mida, Abulxusein ibn Qataan baa ka mida. A'immadii madhabka asxaab ulwujuuha badankood Zarkashi baa insaafay baxrigiisa intuu keenay buu yidhi ma dhihi kara ilaah baa nale waxay ahaayeen muctasilo. Haddana mar dambe buu yidhi soo guuriyey wararka ay sheegeen subkiyiin iyo qolyihii dambe oo meeluu mar oo ku wareeray. Hawshaa iska ilaali, weligaa hawshaa ha ku lugi'in. Madhab kalaami ah oo bidci ah, a'imo fuqaha ah in intii lagu dhejiyey lagu muctasilay ahaayeen. Ninka ugu roonee lagu tuhmi karo ictizaal waa Abulxasan Almaawardi, isaguna waa mutaakhir jiddan, 450 iyo miqu ah taqriiban dhintay, 455 ama kontomiyada uu dhintay. Isagoo kitaabkiisa tafsiirka marka la eego waxaa ku jira mulaaxadaad meelaha qaar nukutulcuyuun loo yaqaan, loomana tiirin karo aqwaashuu soo guuriyaa, asaguna ma tabaniyo. Marka si toosa looma odhan karo waa muctasili. Kitaabkiisa Xaawina kitaab dhamaba ma haysane, haddana hadda muctasili asaga ka dhigno meelaan aadayna garan mayno. Almuhim, masalatu dabxi, wadaad baa meesha mawliid ka soo tuuray. Mawliidku waad nugu wareerisan ma inaga daysaan, dad baana watee mawliidka iyo howlihiisa ay dambeeyeene aan qaacido gowrac ku siiyo. Gowracu waa saddex qaybood: mid bannaan iyo mid bidco ah iyo mid kufri ah. Saddexdaa wey waxa gowrac la yidhaahdo. In xoolo la gowraco uun saddexdaa. Gowrac mashruuc ah oo Ilaahay jideeyey subxaanahu wa tacaala. Midkaa Ilaahay jideeyey mid bannaan, mid waajiba iyo mid sunnuu noqda, waad garanaysaa. Udxiyadii, walqalkii, hadyigii, martesooryadii caadiga ahayd, hilibkii kawaankeed soo gadanayseen. Gowraca mashruuca Ilaahay jideeyey waa mid xalaaloo la cunayo, waa mid xalaal sunnanimo u dheer tahay, waa mid xalaalnimada u dheer tahay waajibnimo. Gowraca gowrac mashruuca la yidhahdaa. Gowraca labaad waa gowrac bidca ah cinda ahli alcilm, waa bidco. Gowraca bidcada ah waxay culummadu ku daabitkiisa ka dhigeen waa gowrac walboo lala fiirsaday maalin, xilli iyo zaman iyo wakhti gooni ah. Wixii gowracee lala beegsado waa bidco, in la cunana waa xaaraan. Waxba aniga markaa ay weydiinayna mawliidku xaggee kuu galahaya. Soomaalida qaarkood baa waxay leeyihiin sanad walba bil bay xoolo gowracaan, geed iyo goob goonina iskugu tagaan. Neefka ma la cuni karaa? Bidco weeye, xaaraan weeye. Gowracu haddii xilli lala fiirsado aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhihin ha lala fiirsado, way fahmaysaanba, leanna wixii mashruuca waan ka soo hadlay, lagu soo celin maayo. Gowracu haddii lagu gooniyeelo bizamanin makhsuusin cinda ahli alcilmi waa bidco, cunudiisuna waa xaaraan. Waxaa kuu soo hadhay gowraca saddexaad ee la yidhaahdo gowraca kufriga ah. Gowraca kufriga intiisa kale waad garanaysaa: Ilahay khayrkii wax loo gowraco, jin wax loo gowraco, awliyo wax loo gowraco, tacdiim iyo khayrkii, kaas waad garanaysaa. Mid idinka qarsoomoo dhib badan baan tilmaamaya. Gowracu haddii goob lala fiirsa asna waa kufriya gaalnimo. Aldabxu idaa kaana makhsuusan bimakaan mucayan, bimakaan mucayan oo lagu weynaynaya, hashi waa la kaxayn, waxaa la dhihi diridii Sheekh Xuseen baa lagu gowracahayaa, tii Sheekh maxaan ku dhahda hebelkaa Baali, tii hebelkaa Caydaruus, Sheekh Abdaal meeshiisi. Aldabxu idaa kaana makhsuusan bimakaanin, a'ima almaalikiya aad u taxriiriya masalada iyada ah, waa kufri. Shaaficiyadu waxay leeyihiin maya, waa xaaraan ha la yidhaahdo. Almuhim, gowrac mashruuca, mid bidca ah iyo mid kufri ah, saddexdaa nooc buu gowracu noqdaa, iska ilaaliya. Ee midkan hadda bismi illaahi wasmi Muxammadin waa maxay? Waa kii xaaraanta ahaa ee shirkiga ahaa. Shirkiga un baa laysku hayaa, ma shirki akbara mise waa shirki asqara? Ma shirkul alfaad baa oo asqar aynu ka dhignaa mise waa akbaru maadaama dabxi uu gelayo, masala dabxi Yimid waa akbar. Intaas masaladaas aan kaga tago, faahfaahin dheerada ninka u baahanna kutubta muraajici, khaasatan kitaabka uu iskale wadaadkii maalikiga dame mutaakhirka Sheekh Cuthmaan, Sheekh Maxamed, muxuu ahaa magaciisa wadaadkii, Sheekh Maxamed Cuthmaan ibn Fawdi, Aljaamic Alxaawi, Aljaamic Alxaawi lifataawa warasaa'il Sheekh Maxamed Cuthmaan ibn Fawdi akhriya, wadaad maaliki oo maqribi ah oo weliba ashcari ah wey. Ashcarigaas ashaaciro dhagtiisa gaalay ka noqonaysa. Waa ashcari dhankan ay ka soo gashay masale tawxiid. Ma aqaana sidii hawsha isagu ugu suura gashay, laakiin markaad aragto waxaad dhihi waa wahaabi hadlaaya wuxuu dhigahayo. Wahaabiyada qaarkeedna masaa'ilka qaarkood wuu kaga baxsi fiican yahay, leanna waa faqiih maaliki ah mutafanin ah. Fataawadiisii marka hal mujalad baa laga daabacay ilaa 500 oo beeja. Waxaa loo yaqaanaa Aljaamic Alxaawi lifataawa Asheekh Cuthmaan ibni Fawdi. Hala akhriya kitaabkaas. Faslu fi shuruuطi alaalati waaldabxi waasaydi. Shuruudii hadda ku saab aaladu hadda ka hadlahaya. Wuxuu yidhi sheekhu: yaxilu waxaa bannaan dabxu maqduurin calayhi, neef la awoodo gowricii, iyo wa jarxu khayrihi, midaan la awoodin in la dhaawaco, lagu dhaawaco laguna gowraco, bikulli muxadadin, shay walboo af leh oo yajraxu dhaawacaya neefka ama halaakaynaya. Qaabka uu dhiga matniga waxaa ka fiicnaa bay leeyihiin inuu rawdaha qaabka u dhigay imaamku u dhigo oo uu ku gaabsado laa yaxilu maqduurun calayhi ila bidabxi fi alxalqi wallabba. Saasaa fiicnaan lahayd. Wuxuu isku daba qabtay, xoogow ishkaal baa ku yar jira. Laa yaxilu dabxu maqduurin calayhi ilaa bilxalqi, cafwan, laa yaxilu maqduurun calayhi ila bidabxi fi alxalqi wallabba. Shaygu mar haddii gacanta lagu hayo oo la awoodo gowriciisu xalaal kuma noqonaya, allaahuma in laga gowraca mooyeen halkaa cunaha kore ama bayda dhuunta hoose ah. Dhibbase ma laha. Aaladiibu marka ka hadlahaya bikulli muxadadin yajraxu, waa aaladii maqduuru calayhi iyo neef banjoogo horeynu soo mar, dabiixadii waynu soo mar. Ka xadiidin birba weeye, iyo wa nuxaasin maar, iyo wa dahabin wa khashabin wa qasabin wa xajarin wa zujaajin, ilaa dufran wa sinan wa saa'ira alcidaam. Aaladii marka waxay noqotay lagu gowrici lahaa neefkii gacanta lagu hayay iyo kii banjoogoobayba, waa bikulli muxadadin yajrax, waa shay af leh oo halaakaynaya neefkii, jeexaya, dhaawacaya, sida birta oo kale, waa nuxaasin maarti oo kale, iyo wa dahabin. Dahabku hadda waa bir, dahabku waa bir wax gowracda af badan. Wa khashabin, qorigii iyo falliiqii la jeexay. Wa qasabin, qasabkana waa taqaanaa de dalka iyo wax qasabka iyo marka saa loo jeexiya, xataa beerta caadiga ah marku luunkeeda la jeexoo kale waxay leedahay gacantay ku goynaysa, way af badan tahay. Waxaraha yararkii waa lagu gowracan karaa, neefka waaweyn anuma aqaane. Iyo waxajarin, dhagax seefaati ah, dhagax haddii la kala jebiyo wax gowracayaa jira. Wa zujaajin, dhalo iyo qarsho, dhaladu iyadu way af badan tahay. Ilaa dufran, ciddi mooye, waa jaarix, ciddadu waxbay halaakaysaa oo way dilaacisaa, laakiin aalad wax lagu gowrici karaa maaha sharcan. Iyo wa sinan, ilig, iyo wasaa'ir alcidaami, lafaha intooda kale, lafoo dhanba, laf oo dhanba, laf iyo ilig iyo ciddi midnaba wax laguma gowracan karo. Inta hore haddee suubanaha caddeeye oo ku saabsan ilaa dufran wa sina, xadiidka Raafic ibnu Khadiijan soo maraynay. Wa ama aldufru famudyu lxabasha, wa ama sinu facadmun, waa laf, lafna wax laguma gowraco. Ciddiyuhuna waa qaabka ay xabashidu iyo gaalada isticmaalaan xoolaha u ceejiyaan, ama tacdiib, neefkii baa la cadaabi ha la yidhaahdo, ama gaalo in la shabaha la diidan yahay ha la yidhaahdo, ama cilladu lama garanhaye Allah garanhayo ha la yidhaahdo. Leanno sida axkaamtu qaybaha qaarkeed hayru macluula u tahay yay cilalkuna u noqonayaan tacabudiyo, khilaaf baa ku jira. Intan dambe xoogow madhabkii way khilaafsan tahay. Wasaa'ir alcidaam, Imaam Shaafici fi lum wuxuu ku leeyahay lafaha intooda kale in wax lagu gowracdo ma jeclo, waa karaaho, walaa yabinu lii taxriimuhu, imana cadda inay xaaraan tahay. Maxaa yeelay ma itibaacu lalfaad baa mise muraacatu lmacnaa baynu samaynaa? Naska haddaynu raacno, nabigu wuxuu ka hadlay keliya Ilig iyo ciddi buu nabigu diiday. Xadiidka awalkiisa horena cumuum baa ku jira, kullu maa anhara dama wadakura smullaahi calayhi fakul baa la yidhi, laysa sinna waadufra. Idan haddaad tidhaahdo asinna oo laf ah cumuumkiisaasaan qaadan oo laf ilig iyo wixii la halmaan lafoo dhanba waa xaaraan, waxaad ka hor imanaysaa cumuumkii lafdiga ah ee horreeye ahaa kullu maa anhara dama wadukra smullaahi calayhi fakul. Shaafici marka wuxuu leeyahay xoogow maadaama qiyaaska meeshaas ah iyo ballaadhinta macnaha iliga uu xoogow yar muuqdo, cumuumna uu jiro, karahaan ku gaabsanayaa walaa yabiinu lii taxriimuhu. Waa karahan leeyahay lafa in wax lagu gowraco, laakiin neekii laf lagu gowracay waa xaaraan imaamka odhan mahayabu. Cillada ka sini weeye haddii cillo mansuusa ma aha Sheekh Maxamed, waa cilla mustanbata. Fa innahu cadmun, taasi muran baa lagugu furay, waxaa leeyahy ma asixin. Idan warkaas badan baa yaalla imaamku markaasoo maxaan rabnaa, aniga sida ila raajixan waxaa weye ilig iyo laf waa isku mid, laakiin markaan madhabka taxqiijinayno madhab baynu ka hadlaynaa. Wasaa'ir alcidaami fiihi nadar. Imaamku waxaa weeye saa'ir alcidaam in wax lagu gowrici karo waa karaha agtiisa, laakiin neefka lagu gowracay xaaraam ma aha. Hada huwa umkana saasaa ku taal mukhtasaraadkii wadaadkii Bulqiin ahaa ee xogow ku fiicnaa taxqiiqa nusuus shaaficina wuxuu leeyahay waa sidaa weeyaan, Raafici iyo Nawowina waa khaldameen, laanno intan dambe ee fainahu cadmun iyo fakada waxay dhaheen wadaadaha ka niqaashaya waa mudraj min kalaami Raafic bni Khadiij, waa mudraj baa lagu doodaa inaad ogtiinba mooye. Aan iskaga tagno yaa maya, hadduu itlaaqi lahaa baynu taxriim u qaadan lahayd, laakiin wuxuu daba dhigay walaa yabiinu lii taxriimuhu, meel kale aadaan u malay. Marka hadalka imaamkaa diidaya qaybta dambe, markay idlaaqaan salafku karaaha taxriim lagu xambaaraa ilaa bidaliil, laakiin hadday caddeeyaan oo ay kala qaadaan markaasi waa intaa. Wuxuu kaga hadlay aaladu waa inay aalla jaarixa tahay oo halaakaynaysa neefki. Hadduu marka miidaan shaygu wax ku dilaayo wuu u gudbay sheekhu. Falow qutila, ma qatalaa idin dhiga mise qutila? Falow qatala hadduu wax ku dilo ku gowraco neefkii bimuthaqalin shay miidaan la culus, budh iyo dhagax iyo jibaal baad neefka ku dhufatay. Falow qatala asayda bimuthaqalin ama dabiixadii bimuthaqalin shay miidaan la culus, aw wuxuu ku dilay bithaqalin muxadadin, mid afle culayskii, midi afle laakiin saawir ah yaad xoog neefka ugu jeexday oo muruq baad isticmaalaysaa, af ma ah. Ayib, wadalika mithaaleh ka bunduqiyatin, cafwan ka bunduqatin. Bunduqadu hadda qorigeenna caadiga ma aha, cara qalqalli ama dhooba intii la malaakuuso oo la gubo iyadoo kuusano intaa leeg oo judb leeg ama dhagax kuusana yaa qori intii loo sameeya lagu tuuri jiray. Say u ordaysay marka neefka madaxa jabinaysaa ama ganac goynaysaa, marka waa adoo manjaniiq wax ku dilay wey, waa manjaniiq yar, manjaniiq yar wey. Bunduqada marka hamoodin xabadeenna ma aha, xabadeenna ma aha. Warshadaha dee waxoodu waaba ceejin oo neefka madaxay ku dhufanayaan, maskaxday ka duleynayaan, mar way ceejinayaan, kuwa ayago warkooda iska jooji. Hawshii Kismaayo waagii loodaan qanayn ood garanaysa, bir weynoo wax gowracaysaa bismillahi lagu qoray, kadibna loodii bay gowracaysaa, markaasaad cuni jirteen. Soo markaa ma garanaysaan? Bir baa bismillahi laydinku qoray, markaasay looda gowracaysa. Anuu ma tegey hawshaas, laakiin raggii joogay ee culummadaha qaybo ka mida ee hawsha ogaaba iiga sheekeeyey. Marka lama ogolo, lama ogolo hawsha ayada. Mashiin iyo bir iyo waxba ma gowracaan, dad baa la rabaa wax gowracaan. Ayib, haddaad adugu batoonka daarayso intaad taabato markuu shan gowraco haddana aad dabinayso saa wax ku wadaysa, culays ma laha oo luuqluuq baa loo heli. Laakiin bir weyn oo mashiin saaka la kici, bir weyn oo bismillahi ku qoran tahay oon xoolaha wado, hawshaasi waa bakti wey. Ka bunduqatin halgaadkii weeye qoriga iyo wa sawtin karbaash, jeedal baa neefkiisaad ul ugu wadaad ku dishay. Wa sahmin leeb baa lagu dilay Bilaa naslin aan caarad lahayn iyo walaa xaddin afna aan lahayn. Caarad fiiqan oo dhuuban oo neefka gashana ma laha, walaa xaddin af dhegdhegahayo ku jeexayana ma laha. Intuba waa maxay? Waa shay miidaan wax ku dilay, miidaan. Falow qatala bimuthaqalin aw hiqali muxadadin, af buu lahaaye culays baad isticmaashay, mididii baad dhanka kale u beddeshayba haddii, ama iyadoo saawuran af lahayn ayaad culays isticmaashay, ama seeftii baad rogtay, waa hiqalkiisa culayskiisa. Shayga afka lahaa baa afka inu wax ku gooyo, laakiin haddaad adugu muruq iyo awood neefku waad bakhtiisay, fa inahu waqiid, fa inahu waqiid. Nabiga tafsiilkiisa xadiidkii Cadiy baana caddaynaya. Nabi Allah wuxuu waxaan ku ugaadhsadaa baha la yidhaha micraad. Almicraad Soomaalidu waxay u yaqaanaan garmaqaati oo lagu dagaalami jiro, intii la dhibaandhibiyu suu usuu dhibaandhibayu wadnaha kaaga fadhiisanaya kula tuuraya. Waa geed weyn oo xaggan laga fiiqay, xaggan laga fiiqay, xaggan laga fiiqoo murjin ah, labada dhinac waa murjin buu ka yahay. Markaasaa lagugu soo halgaadi. Dee raggo ku tababarteen intuu dhibaandhibo isrogo iyo marka dambe yuu ku gelahayaa. Marka tib dhanoo xag iyo xagga ka qoranoo kugu fadhiisatay naftun baa qalaf. Nabi Allow kaasaan ku ugaadhsadaa, micraad baa la yidhahdaa. Nabi wuxuu yidhi hadduu neefka gudub oogu dhacana waa bakti, fa innahu waqiid. Hadduu afka fiiqan duleeliyo neefka ku dhacana waa ku xalaal. Tafsiilka nabigaa lagu socda calayhi salaatu wasalaam. Intaasoo dhan marka waxaa ka dhexeeya waa culays iyo miidaan bay wax ku dileen. Masale kale u gudbay wuxuu yidhi ow qutila, waxaa lagu dilay bisahmin, leeb baa lagu dilay, wa bunduqatin iyo halgaadkii dhagaxii la tuurayay dhoobadii la malaakuusay baa lagu dilay. Aw jaraxahu, waxaa dhaawacay neefkii naslun caarad, wa ahara fiihi, waxaa kaloo neefkii saameeyey curdu sahmi, leebka ballaciisii iyo culayskiisii, fii muruurihi intuu sii maray neefkii uu ka sii dusahayey. Wa maata bihimaa, wuxuuna u dhintay gudubkii leebka ugu dhacay iyo afkiisii ee marka horeba ku dhacay. Xaruma haddi meeshaa kuu qadan intuba xaruma. Ayib, marka masaladan ku saabsan waxaa lagu dilay aw sahmin wa bunduqatin aw jaraxahu naslun aw wa ahara fiihi curdu sahmi fii muruurihi wamaata bihima, wuxuu leeyahay Bulqiini, Raafici, Nawawi baa sheegay, wax asxaabta ah oo diidayna maana arag, Shaafici kutubtiisana kuma jirto. Sawaabkuna waa inay markaa bannaanta uu xalaal yahay buu leeyahay. Xaruma mee waa xalaal buu leeyahay, walmuctabadu annahu xalaal. Aw mase wuxuu ku dilay ku dhintay aw inkhanaqa, aw inkhanaqa, intaa masalada dhexda iska ogaada. Aw jaraxahu naslun wa athara fiihi curdu sahmi, haddiiba leebkii marka neefku u duleeyey oo uu galay, kadibna markuu sii socday miidaantiisii iyo culayskiisa uu sii waxyeeleeyey, inuu gowracan yahay baa laga soo qaadayaa. Nabigu laano ma kala qaadin, waa inaga soo marray almutlaqu yucmalu calaa itlaaqihi, calaa itlaaqihi. Wuxuu yidhi aw inkhanaqa, wuxuu ku siraray ama uu ama ku nafbaxay biuxbuulatin, shabakadii, dabinkii. Uxbuuladu waa shabaqa iyo dabinka loo dhigay ugaadha, waa aragteen. Kadibna surgintaa la boodaysa neefkii, kadibna wuu ceejismahayaa. Walmunkhaniqatu weeye taas. Intii horena maxay ahayn? Mawquuday ahaayeen, mawquude iyo munkhaniqay kale yihiin. Qur-aankuna dee waa diiday. Aw asaabahu sahmun, leeb baa ku dhacay neefkii, fawaqaca biardin, dhulku ku soo dhacay, aw jabalin uma saqata minhu, aw asaabahu sahmun fii jabalin, asagoo igar iyo qow saaran baa toogatay, markaasuu soo faniinay, uma saqata minhu, wuu ka soo dhacay oo gebigii iyo qowgii buu ka soo faniinay, xaruma, waa xaaraan. Masaa'ilkaas uu soo sheego oo dhanba waxaa weeye midna waa muthaqal buu ku dhintay iyo miidaan, midna wuxuu u dhintay ceejin iyo wixii la halmaala, midna waxaa iskugu tegey sabab banneeya gowraca iyo sabab aan bannaynaynin, oo waa kuwa dambe. Aw asaabahu sahmun fawaqaca biardin aw jabalin uma saqata minhu xaruma. Intaa marka waxaa ku kulmay shaygii bannaynayey iyo shaygii aan bannaynaynin. Qaacidada aad soo marteenna, ma jtamaca xaadirun wa mubiixun ilaa gulliba Alxaadiru ila fi masaa'il baa la yidhahdaa. Marka uun mustatnayaadkan waad gaari doontaa insha Allahu tacaala. Sheekhu wuxuu yihi walow asaabahu hadduu haleelo sahmun leeb baa haleelay neefkii bilhawaa'i asagoo maraya hawadaa duulaya, shimbirka duulaya, baalkii isheeg dagiirankii iyo waxyaabahan duule ee la ugaadhsado, bilhawaa'i hawada, wa jaraxahu baa kuu qadarana hadda la soco. Walow asaabahu sahmun bilhawaa'i wa jaraxa, leeb buu la helay shimbirkii duulayey wuuna dhaawacay. Fasaqada biardin, dhulku ku soo dhacay, ixtiraazan can ilmaa, ixtiraazan can ilmaa, wa maata, saasuuna ku dhintay, xalla waa bannaan yahay wey. Biardin waa qayd iyo ixtiraaz can ilmaa. Shimbirkii aad toogatay eed la heshay hadduu biyo ku soo dhaco oo uu saa ku dhinto, ma biyuhu ku baktiyey, ma leebkaadii baa dilay? Markaas waa aniga ku odhan jiray fuqahadu waa abukaatayaal wey, eray yar bay ka ixtiraazayeen. Biardin waa ixtiraazun can ilmaa. Kii saxaabi cadii nabiga weydiiyey Abu Thaclababa, nabi allow, gantaal baan la helhayaa ugaadh, kadibna waan marka dambe waxaan isagoo biyo ku dhex dhintay. Muxuu nabigu wuxuu rahaa cunay, maxaa yeelay ma nabarkaada u dhintay mise biyuhu ku baktiyey? Ha u dhowaan. Haddaadan leebka la helin oo de uusan dhaawicin, horaanba bakti buu ahaa. Wajaraxahu waa inaad marka qadarto wey, waa inaad qadarto. Intaa marka hadda meesha maxaa ku kulmay? Waxaa ku kulmay shay wax banneeya iyo shay aan bannaynin. Caqli ahaan markaad neefka gantaalaysa duulaya, shimbirka duulaya, dhicidduu soo dhacay miidaantaas nabar buu u geysanayaa neefka, leebkiina waa kii duleeliyey ee isaguna ka dhiijiyey. Ilaa fii masaa'ishii bay ku jirtaa meelaha laga soo reebay. Ida ijtamaca alxararu alxaadiru walmubiixu gulliba alxaadiru ila fi masaa'il ayay ku jirtaa, masaa'ilka laga soo reebo wey. Maxaa laga soo reebay? Waa lilmashaqa, lagama ixtiraazi karo, shimbirba lagama ugaadhsan karo wey. Haddii la xarimo shimbirba laga ugaadhsan karo. Haddaad doontaan qaacidadii baad gelinaysaan ahayd shardigu idaa tacadara taxsiiluhu saqata ictibaaruhu, waad soo marteen meeshaad doontaan idinku markaa geliye. Haddii la ogaada dhib male khayr wey, marka waa inoo xalaal. Marka laga hadlay isagoo nool buu soo dhacay laga hadlayo wey. Xabaddu miisaan wax kuma dishaa, af bay wax ku dishaa. Leebku markuu kugu dhacsoo ku tuuri maayo. Waranku marka biciidka lagu dhufto wuxuu ku tuurahayaa marna asagoo dhan baba kaa dusahaya. Marka miidaantan yarta ayay la socota jaarixa, shayga jaarixa af kale dhib ma laha, waa la cafinaya. Waa inaga soo maray aalaadku saddex inay ahaayeen: jawaarixu alaslixa, jawaarixu alxayawaan iyo almuthaqalaat. Saddexdaa ma ahayd. Muthaqalaatku xaaraan bay ahayd, jawaarixu alxayawaanna way iman doontaa, jawaarixu alaslixana haddaad ku jirtaan. Jawaarixu alaslixa hadda waynu ka baxnay, maxaa bilowday? Jawaarixu alxayawaan, xayawaanka wax ugaadhsada, cafan lagu ugaadhsado ee lagu gabraarto. Wayaxillu waxaa bannaan alisdiyaadu ugaadhsi bijawaarixi sibaaci, dugaagga kiisa waxyeeleeye ugaadhsada xayawaanka, iyo watayri shimbiraha lagu ugaadhsado. Ka kalbin weeye xayawaan sibaaci, iyo wa fahdin eygii, iyo wa fahdin haramcadki. Fahdigu waa haramcadka weeyaan. Haramcad bay hadda sheegeen Shaaficiyo, shabeel maysan sheegin. Ghazaali niman baa ka murmuuxinaya shabeelku wix lagu ugaadhsado waaba xaaraan. Shabeelku wuxuu waa nin dhaqan xun, ma carbismo, haddii wax qabsana asagaa cuna, aduuba ku dili, wuu dabci xun yahay. Marka waxyaabaha la carbiye waxaa daa iyo waxaan qabo yeelahaya waa haramcadkaas iyo eyga iyo howlaha weeye. Marka saas inta badan ma sheegaan, laakiin sawaabku annamiru waa kalfahd, kalfahd wey. Ka kalbin eygiiba weeye, wa fahdin haramcadkii. Haramcad iyo muuq shabeel maxaa u dhexeeya? Haramcad iyo muuq shabeel aniga waa ii kala duwan yihiin. Haye haye Sheekh Cali, haramcadku gududana ma aha. Gududanaha washaq baa la yidhahdaa carabiga.
Guduudana washaq baa la yidhaahdaa, washaq. Haye, waddanka anigu Soomaaliya dhulka waxaan ku aqaanay keliya shabeel iyo haramcad keliya. Muuq shabeel duqaydu baan ka maqlay, laakiin weligay ma arag anugu labadaa, laakiin waa arkay. Yaa marka bal waa idinkaas hala weydiiyo Sheekh Abubakar, Sheekh Muuminna waa fadhiyaay. Wuu ka duwan yahay haramcadka, shabeelku mid maa, way kala duwan yihiin. Ooma dhaqmo shabeel, nin ordaba ma aha. Shabeelku waa nin kaarta wax ku dile. Ninka orde ee haramcadkii musiibada ee dheereeya waa haramcadkii lagu ugaadhsado. Shabeelku waa sida yaanyuurtu maanta suu dhabacan xamaga ku dhagayaa neefka. Hadduu ordana wax yar buu ordi, waba daalaa durba, maba ordo sidiisuba, waa kaartoole. Wa baazin, baaskii wey madadkii, baalkii madadkaad barakaysan jirteenna oo lagu ugaadhsanaya. Baas madadkii lugaha gudguduudnaa ee guryaha markuu ku soo dogaad barakaysan jirteen, khayr baa ku soo dega, bunka la dubi jiray. Wali reer macallin baan garanaya, Soomaalida kale waxba ayaanan toomine. Iyo wa shaahiin, shaahiinku wadaadihii manhaajka noo akhriyi jiray mooladhabay dhihi jireen. Mooladhabe waa qayb gorgorka ka mid ah oo kalluunku la baxaa webiyada iyo meelaha baduhu u badan yahay. Intuu cirkaa tago yuu dafi leeyahay, biyuhu gelaya, kadibna kalluunku la soo baxay, kadibna geedahaasuu la fuulaya. Washaahini mooladhabayna dhihi jireen, yani biyaha moolka ayuu galaa oo juq yidhaahdaa. Laakiin waa laba qaybood asagu, midna waa jabali shaahiinku, midna waa jabali, midna waa baxri. Gorgorkan ama madadku u eg yahay, laakiin wuxuu kaga duwan yahay sharax sharax buu leeyahay, sharax sharax madow yuu leeyahay, wuuna ka indha waaweyn yahay. Afkiisan hore aad buu u soo qoolaaban yahay. Si kale saad ugu fahantaan, qolyahan reer Khaliijka shimbirahay ku ugaadhsadaan ay ku faantamaan Soomaalida eraga wataan, kaas wey shaahiinku. Kulligii waa shaahin, waxay ku ugaadhsadaan ay haystaan. Babow ma aha, babow ma aha, babow ma aha. Saqri iyo nasri iyo shaahiin iyo baaz kulli way kale, waa afar nooc oo kala duwan. Bahalkan shaahiinka ah shimbir duula, shimbirka ugu dheereeyaa la yidhahda adduunka wey. Wax duuloo ka dheereeya oo nool ma jiro, oo aad buu u dheereeyaa, isagaa lagu ugaadhsadaa. Kiisa marka jabaliga ah wuu madow yahay ama waa bunni, sharax sharax buu leeyahay, intan dhuunta ama wuu caddadaa ama wuu gudutaa, wuuna ka indha waaweyn yahay. Shimbirahoo dhanna waa ka orod badan yahay. Gallaydhku u yar egyahay, madadka wuu ka duwan yahay. Kaad gallaydhka dhihi jirteen buu u yar egyahay wadaadduul annagu, laakiin mooladhabayna dhihi jireen. Mooladhaba markay leeyihiin, shaahinka qaybta baxriga ee badaha joogta ee kalluunka la baxda kaasay u jeedaan. Marka adugu waa uun suquurta gorgorada qayb ka mid a, yaa idinku lugoynin, ila idinku maba taqaanaan shimbir lagu waadhsaday howlahaas. Washaahini mooladhabihii iyo wabaasin madadkii ama gallaydhkii waxaa tidhahdaba, bishardi kowniha kowni aljawaarixi, xayawaanaha lagu ugaadhsaday ama duula ama dhulka ku orda, waxaa shardi ah kownaha mucallamatan, mid rabaayaysan inay tahay oo la carbiyey. Qur-aankaana sheegay, mukalibiina tucallimuunahuna mima callamakum Allah wamaa callamtum min aljawaarixi baa Ilaah yidhi. Jawaarixda lama kala qaadin, ama jawaarixu tayr aw jawaarixu assibac. Kownuhaa mucallama daabidkii buu ku siinaya, say mucallama ku noqon, inuu rabaayadaysan yahay oo carbisan yahay see lagu ogaan? Bian tanzajira, waa inay joogsato jaarixatu sibaaci, dugaagga kiisa ugaadhsada, bisajri saaxibiha, kiilaha markuu canaanto joogso markale waa inuu istaago, sii daa waa inuu orod qabo marka, waa nin amar qaadanaya waa inuu yahay. Ayib, watastarsila, waa inay diranto i boodo biirsaali, markuu asagu diro, inay ninkeeda la socoto oo ruuxii qaban lahaa ay qabato, xayawaanka ku bood ay ku booddo, istaag ay ka istaagto. Hadduu asagu marna iska boodi marna iska istaagahayo, waa nin asagu iskii u socdee, adigu ma xukuntid, asagaa ugaadhsanaye, adiga kuma ugaadhayo. Waxaa kaloo laga rabaa wayumsika sayda, waa yumsika sayd, ugaadha waa inuu qabto, walaa ya'kula minhu, uusan wax ka cunin. Nabiga xadiidkiisa bay ku jirtay, lianna fain akala minhu falaa ta'kul fainamaa akhada linafsihi. Nabiga kuu sheegay xayawaanka markuu qabto hadduu iska cuno uu yidhahdo waxbaan kuu soo reebayaa ku yidhaahdo, ha ka dhegaysani, maxaa yeele asagaa qabsaday, adiga kuuma qabanin. Fainamaa amsaka linafsihi. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa Tarku alakli fii jaarixati altayri fi ladhari, toora iyadu mar muranba ma laha wey. Jawaarixu sibaac, dugaagga lagu ugaadhsado, ayagu markay neefka qabtaan hadday cunaan, fa inamaa amsaka linafsihi, waa bakti, adigana kumuusan ugaadhin. Laakiin Shaaficiga waxay isku khilaafeen shimbiruhu gorgorkaas iyo madadkaa iyo gallaydhkaa iyo bahalkaas shimbiraha ah ma ka duwan yihiin eyga iyo fahadka, ma ka duwanaya ramcadka? Leanno shimbirku asagu markuu shayga qabtaba inuu baarimaha ka sirrifoo sii waxeeyo waaba dhaqan uu leeyahay, waaba hawluu sii qabanayo, wixii dhacaanaya u go'ana wuu sii cunayaa. Haddii ul lagu dhufto le hala carbiyana usha u dhimanba shimbirku ul ka soo hadhi maayo. Laakiin eyga iyo libaaxa iyo haramcadka iyo muuq shabeelka iyo waxan markay dembi galaan waa la cadaabi karaa, waa la ciqaabi, idab bay yeelan. Dhowr goor marka la dhurbaxo ama la dhankalaaso ama la canaanto waxbay garanayaan. Wali Maraykana waa dhow daraasa ay sameeyeen, waxay leeyihiin adhiga riyaha la yidhaahdo maskaxdooda qayb waxaa ka mid ah ay garanayaan ruuxa ku soo socda inuu cadhaysan yahay, inuu faraxsan yahay. Annagu waag hor waxaan moodi jiray iduhu iyo riyuhu inay caqli badan yihiin. Yaa caqli badan? Soo riyaha ma caqli badno. Warka iyagii baa soo soconaya. Waxay yidhaahdeen adhiga riyacadku qayb wuxuu leeyahay markaad fiiriso uu ku garanay inaad cadhaysan tahay in kale, inaad faraxsan tahay, inaad cadhaysan tahay, inaad xanuunsan tahay. Daraasaa la wadaa oo leeyahay hawshaas yaa adhiga riyacadka yaalla hawshaa la wadaaga. Bahlahan kale marka waxbay fahmayaan, laakiin shimbirku haddaad ul ku sii dayso wuuba iska duuli, dibna kugu soo noqon maayo ama wuu u dhimanba. Marka maadaama aan isagu canaantii eygoo kale aan la canaanan karin ama aan la garaaci karin, nimanyo waxay leeyihiin wadaadaha qaarkood Shaaficiyada qowlka muqaabilka, shimbirku asagu hadduu wax sii cun wax badanna qaadi maaye, ha la iska daayo oo waxaaraya la dhihin. Wayushtaradu tarku lakli, cunitaanku inuu ka tago neefkaad ku ugaadhsan baa shardi ah fii jaarixati atayri fi ladhari haddaynu qabsanno, qiyaasan calaa jaarixati asibaaci, isku meel in la mariya ayuu marka leeyahay daahirku, cafwan adharku isku meel ha la mariyo, muqaabilkuna hala kala qaaduu leeyahay. Kala qaadku marka daliil ma laha. Muqaabilku marka waa maxay? Waa istinbaad macnawi yuu milicsanaya. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa takaruru hadihi alumuur, arrimahan inay soo noqnoqdaan. Waa arrimahee? Waa in marka joogsan la uu joogsanayo, marka la diro uu dirmaayo, hadduu ugaadha qabto uusan cunaynin. Intaasaa la rabaa, waa in dhowr goor lagu arko, markaasaa laleeyahay wuu carbismay oo waa rabaayad. Baxaytu meeloo yudanu la malaynayo ta'adubu ljaarixati, ugaadhiyihii inuu edbismay oo carbismay oo edab yeeshay. Ila Ilaahay baa yidhi wamaa callamtum min aljawaarix, callamtum tacliim baa la sheegay, mukalibiina tucallimuunahuna mima callamakum Allah fakuluu mima amsakna calaykum wadkuru isma Allahi calayh. Marka khibradda waxaynu u laabanaysaa ahlulkhibra walcaada. Innagu xerta ma naqaane, dadka ugaadhsaday ama gabraarta howlahan yaqaan la odhanayaa eygan ma tababaran yahay, bahalkan ma lagu waadhsan karaa? Kolley Soomaali dhurwaa ma carbismay dhahan, ma aqaan meelay ku arkeen. Walow dahara hadduu muuqdo kownuhu kownuljaarixi jaarixati cafwan, neefka lagu ugaadhsanayay ugaadhyihii mucallaman inuu yahay mid wax yaqaan oo tarbiyoobay oo tababartay. Uma intaa kadib akala min laxmi saydin, waagii dambe unba haddana yaa lagu ugaadhsaday, neefkiiba iska sii cunayba. Lam yaxila dalika asaydu, ugaadha uu wax ka cunay ma bannaano fi ladhari haddaynu qabsanno. Maxaa yeelay fain akala fainama amsaka, fain akala minhu falaa taakul fainama amsaka linafsihi wey. Markuu ka hadlayay nabigu hawshaa ka hadlayna wuxuu ka hadlahayay eeyo iyo jawaarix uu saxaabigu leeyaho asaga u tababaray buu nabigu ka hadlay oo wuxuu hadduu cuno falaa taakul minhu fainama amsaka linafsi. Haddaba ma neefku hadduu xaaraan noqday maxaa la samayn? Oo ninkii inuu wax ka khaldamay la ogaa waa in lagu celiyo tacliimtii iyo dowradii iyo seminaarkii baa dib loogu furahaya. Fayushtaradu waxaa la shardiyaa tacliimun jadiidun, carbin cusub baa lagu bilaabaya. Oo se maxaa keenay shardiga? Waxay ka libayaani fasaadi tacallum alawal, tarbiyaynta hore in laaxin galay baa caddaatay, marka waa in dib laaxinka hadda loo saxo. Ayib, Bulqiin intaa uu ka yar murmaan, laakiin aan iskaga tagno, waqti ooma hayn.
Walaa athara, raad ma lahoo dhib ma laha, lilacqi dami, dhiigga leefidiisa. Dugaag iyo dhiig waa waxbaa kala dhex yaale. Libaaxaad ku ugaadhsatay ama haramcadka ama shabeelka ama eygii, hadduu neefka dhiiggiisi daadanayo uu iska leefo oo laakiin uusan cunin, dhib ma laha wey. Maxaa dhiigu adigu horaa maada cabteene, waana daadanhaya, asna nacfi buu u yaha, iska leef, culays ma laha. Maxaad saa u yeesheen? Xageed ka keentay haddaad ku tiraada faqiih wuxuu ku leeyahay nabigu akli buu diiday, leefid ma diidin. Fain akala minhu falaa ta'kul fainamaa amsaka linafsihi. Leefidda iyo lacqigana akli lama yidhahday kuna yidhi. Marka lafdigii xadiidkay waxaan o dhan ka dheehanaya, saasa ka dheehanaya. Wamacadu lkalbi, eygu meeshuu ka qaniinay, min asaydi ugaadha, najisun weeye. Maalikiya nagu qoslo, waxay dhahdeen saa ugu arsanaysaa, shaaficiyadu see ugaadhsanaysa, ugaadhaba ma taqaanaan, madaahibta moogta way isdabageliy. Waxay dhaheen meeshii eygii uu qabtay ha la dhaqo oo ha la camoodeeyo oo 7 goor ha la dhaqo oo saaban ha lagu waxeeyo, haddii wixiiba kharibanba. Midda kale dhacaankiisi iyo dhiiggii buu sii raacay, hilibkoo dhan baaba nijaasoobaya, seed leedihiin. Wamacadu lkalbi min asaydi najisun wey qiyaasan calaa hayri. Annaga waxaan leenahay cumuumka xagga ka maraysa. Haddii la yidhi ey waa nijaas, weelkuu galayna tuhuuru inaa'i axadikum idaa walaqa fiihi lkalbu an yaksilahu sabca maraatin ulaahunna ixdaahunna bituraab, halkaasaan taaganna. Ey nijaas buu ahaa, weel iyo neef uu qabtay waa isku mid, meesha waa la dhaqahaya. Ya waa loogin, wuu soo socdaa, wuu ka hadli doonaa. Wal asaxuna waxuu annahu laa yucfaa canhu, nijaastaa la cafin maayo. Maalikiyu haddaadna tidhaahdeen mashaqaa ka iman, mashaqa meesha ma taalle, waa la dhaqi. Laa yucfaa canhu asaxa muqaabilku waa la cafin buu leeyahay. Nijaasaadka aad soo marteene lilmashaqa loo cafiyey bay tanna la mid tahay. Sawaabkuna maxaad moodaa maalikiyo inay naga saxan yihiin, laanna saxaabadii nabigu uu u fasiray hawshan oo dhan u sharxay, saxaabi uu ku yidhi meeshuu eygu qabtay iska dhaq lama hayo. Saxaabadii ka dambaysa nabiga iyo dhaqankoodina lama hayo. Xoogu marka annaga naskaan ku dhegnay. Shaaficina qawaaciddiisa waxaa ka mid ah daahirka daliilka hadduu u muuqdo weligii kama leexdo, wain lam yacmal bihi axad, lanna wuxuu qabaa lianna xadiida rasuulillaahi waa aslun mustaqilun binafsihi mustagnin can gayrihi. Hadihi qaacidatu fi risaala. Xadiidka Nabi Maxamed buu le waa asal mustaqila mustaqnin binafsihi, cidna uma baahno, asagaa isku filan. Camal kuma socon iyo howlaha ma Shaafici agtiisa kama socoto. Maxaa yeelay cilmu nnaas waa iska maxsuur, wuu kaa qarsoomi karaa, laguma dhaqmintaasi adaa iska yidhi, marka looga dhaqaaqi maayo taagaya asagu. Laakiin xugun mashaqa ku jirta, hadday mashaqa ku jirto fara badan, innaguna aan leenahay nijaasadaan cafinay, asaxa muqaabilkiisaad moodaa inuu quruxsan yahay. Wal asaxu waxaa weye annahu yakfi, waxaa ku filan ghasluhu bimaa'in wa turaab, meeshuu uu qaniinay ee neefka uu qabtay in baabiye iyo caro lagu dhaqi. Walaa yajibu, waajibi mahayo, an yuqawara, in la xordo, wayuطraxa, la tuuro. Intii taqwiirku waa xordidda shaygaa saa loo xordo, waa taqaana meeshuu qaniinay baa intaa saa loo weegaaro oo midi saa loogu weerago saa loo gooyaa, in la tuuro waajib ma aha, waajib ma waa la dhaqi, waa un la dhaqi, carun baa lagu waxayn, dhacaanka baa sii dareeray iyo dhiiggii baa dhiig sii afeeyo, nijaastii baa xiidaha sii raacday, baddaa geli mayno wey, baddaa geli mayno. Maxaad u diideen? Licadami wuruudihi. Ha la dhaqon baa nala yidhihi, ha la gooyo ma haynay dhan Shaaficiyu. Annagu waa dhaqaynaa, carre iyo biyaana yaqaana, ha la xordo iyo ha la gooyo keena daliilkeedii bay ku leeyihin. Ya duhuuru inaa'i axadikum idaa shariba baa la yidhi, idaa walaqa. Halka annagu waxaan ka fahnay ninka inuu nijaasi ay la yidhaahdo siisuba. Duhuur baa la isticmaalay, dhaqidna waa la keenay, cillo macquula wax lagu xidho oon fahna annagu. Idan tan waa miihaal baan leenahay, lianna waxaa badan wuluuqu lkalbi afka uusan dhaqankiisaba weeye. Wuxuu arkana intuu lugta taagu ku kaajaa, wixii wax laga degi karana afku geliya, waa dhaqankiisaba. Marka halkaas anagu taagana waa tacabudina wadaadaana yidhi, waad ogtihiin, waxba ku mashquuli mayno. Walow taxaamalat aljaarixatu Calaa saydin faqatalatu bihaqaliha xalla fi ladhari walow taxaamalat, hadday isku xambaarto ay ku boodo aljaarixatu neefka lagu ugaadhsanayay calaa saydin ugaadhi, faqatalatu ay ku disho bihiqliha culayskeedii miidaanteedii bay ku dishay, xalla neefkaa waa bannaan yahay fi ladhari haddaynu qabsano. Bihaqaliha waa ixtiraaz fazacan, markuu libaaxi ku booda neefka ama shabeelkii aad ku sii daysay ama eygii uu soo fakaday, xoole way kala fulaysan yihiine, hadduu intuu wadnaha go'osaa ku dhinto isagu waa bakti. Laakiin boodadu uu booday haramcadkii ama shabeelkii ama eygii uu neefka ku dhacay miidaantiisa hadday iska daba dhaceen oo saa neefka ku dhinto waa xalaal baan leenahay. Limaada? Ilaahay ma kala qaadin. Fakuluu mima amsaknaa layidhi, waa uu noo qabta nabigu. Mima ilaahay ma dhahin mima jaraxnaan leenahay, waxay miciyeeyeen ama ay afka ku qabteen ilaahay ma sheegine, fakuluu mima amsaknaa layidhi. Wuu ku dhacay, wuu hayaa, wuu joogaaba, see u cararay? Laa, maata min athiqal, min aldarb, min alinsidaam, istidaam bayna aljaarixa wa bayna alsayd. Aladhar annahu xalla, annahu xalaal, والصواب في المذهب أنه حرام، أنه حرام. نص الشافعي في البويطي مجلد هذا وين مطبوع تقانان واختيار المزني وعليه العمل ولا ندري للشافعي قولا آخر. بلقيني، بلقيني وامتحان marka hadduu hawshu ku dabagalo Bulqiini balaaya ku daba dhigatay. Wuxuu leeyahay haddii taxaamalat aljaarixatu calaa saydin faqatalatu bihiqliha laa yaxilu. Qawaaciduna sana tahay. Waxaynu soo marray wixii culays wax ku dila ama nabardhow iyo ganacgoyn inuu yahay waqiid, fa ina waqiid tii bay la mid tahay. Buwayti saasaa ku yaalla, Musanina sidaasuu doortay. Qowl labaadoo Shaafici ka suganoo bannayn hayana maba jiruu le imaamku. Marka qowlkan adharkee xalla yidhi maxfuudba maaha can ishaafici. Almaxfuud can ishaafici waa muqaabilka daahirka oo meesha ku jiro oo ah inuu xaaraan yahay. Alla muraajaci kitaabka, waa ku jirtaa masalada suu u sheegay wadaadku, waan hayaa Buwayti way ku taallaa. Hadda sheekhu wuxuu u gudbay haddii in qasad la rabo. Qasadku waa shardi. Qasadka in waadha aad u qasado imaa caynan aw jinsan waa shardi. Walow kaana biyadii sikiin, haddaad gacanta midi ku haysay ama bilaawe iyo toori, fasaqata midida ay kaa dhacdo, wanjaraxa bihi uu ku dhaawacma mididii dhacday iyo bilaawigii dhacay saydun ugaadh, aw ixtakat bihi waxaa ku xoqatay oo ku rigatay shaatu neef adhi ah, wa huwa fii yadihi isagoo mididu gacantaada ku jirto, fanqataca uu goo xulqumaa dhuunteedii baa go'day iyo wamiruha cuntomareenkeedii, aw istarsal ama waxaaba idirmay oo isdiray kalbun binafsihi faqatala lam yaxila. Intaaba maxaa yeelay qasdu daabixi lilmadbuuxa caynan aw jinsan waa shartun fi dabiixa, shartun fi laala wa fi dabiixa. Shardigaasaa meesha ku jira. Shaygan aad gowracday ama aad ugaadhsatay waa inaad u qasado asaga ama inuu ku dhex jiroo yaacaysa aad u qasado, alqasdu bicayni aw bijinsihi. Marka midi baa kaa dhacday, markaasay ugaadh iyo ama neefka hoos socday bay midida kala goysayba. Toorri weyn oo bilaabo kugu xidhnayd baa neef ordahaya maray, toorridii baa cunaha kala goysay. Fanqataca xulquumuha. Xulquumku waa kee? Waa hunguri cadka ay neeftu marto, mari'una waa hunguriga madow ee raashinku maro. Aw istarsala ama eygii baaba iska booday, adigoo iska socda yuu arka bakiilo ordaya, asagaa iska boodoo soo qabsaday. Aw istarsala kalbun binafsihi faqatala lam yaxila. Intuba ma bannaanay, lianna waa maxay? Inaad adugu dirta shardi buu ahaa. Idaa arsalta kalbaka almucallama, idaa arsaltu nabigu ficilkiyaa loo tiiriyey, saa'idkii baa loo tiiriyey markaad adigu dirto. Idan taa haddii la waayo diritaanka, waxaan leenahay alaslu fi luxuumi wuxuu ahaa ataxriim. Shardigii haddii la waayey, taxriimkii baan ku laabanaynaa weeye. Kuwan kalena maxaa la waayey? Qasadkii baa la waayey. Qasad baa loo baahan yahay. Qusuuduna way saamaysaa axkaamta sharciga ah bilitifaaq. Wakada waxaa lamida oo uusan xalaal noqonaynin Low istarsala, hadduu eygu asagu isdiro oo asagu iska boodo, yuu xaraan noqonaya, cafwan. Low istarsala, hadduu isdiro asagu, faaqraahu asna uu faaqraahu saaxibuhu, kiilahana uu caraabiyo, oo fazaada uu kordho cadwu, orodkiisibaa kordhay, fil asaxi lam yaxila. Eygii baa isdiray, markaa arto isagoo sii orday yaa tidhi jii qabo, waad ka dabageysi, markaasuu dhagan naba oo ka sii daray, neefkiibuu soo qabtay. Idan dirid aad ka dabageysay iyo isdirid hore oo asagoo isdiraybuu neefkii ku dhintay. Marka fil asaxi meeshuu yidhi cala nas inuu dhaha la rabaa, cala nas, lianna waa nasu Shaafici fi lum raxmat ullahi tacaala caleyh. Lam yaxila fil asaxi bay Muqnigii Siraajka qorahayaan, aniga hadda ima dhigno. Walow kada waxaa lamida uu xaaraan yahay oo neefka xalaal noqonayn, low istarsala kalbun, ay hadduu isdiro, faaqraahu saaxibuhu, kii lahaana uu sii caraabiyo, fazaada cadwuhu, orodkiisana uu kordho, lam yaxila fi lasaxi wey. Waa cala nas baa laga rabaa, waa nadki Shaafici naskiisi wey. Wuxuu yihi sheekhu walow haaba, walow asaabahu sahmu, walow asaabahu saydkii weeye hadda. Walow asaaba ugaadha hadduu asiibo sahmun, leeb baa ku dhacay, biicaanati riixin, dabayl kaalmaynteed, xalla waa bannaan yahay. Leeb awlax oon orod badnaynba ama aan saaba yaan anuu ganay, dabayl dhabanaysun baa Ilaahay dabada ka raaciyey, leebkoo xiimahayaa kala gooyey ugaadhi, xalla waa bannaan yahay wey. Limaada? Waxaa weeye qasadna waa la helay, aniguna leebka waan tuuray, dabayshana wax la iska ilaalin kara ma aha. Shayga hadda wuxuu ku dhintay shay aan lagu ugaadhsan karin iyo oo dabayl iyo shay lagu ugaadhsado, laakiin waxaan qallibnay hunaa mubiixi, waa masaa'ilka lasoo reebo, lianna mashaqa ku jirta iyo xaraj, shuruudda aan la oofin karin ee dhacaysa bay ka mid tahay. Walow arsala, hadduu diro sahman, leeb buu sii daayo, aw kalban waa la mid. Wuxuu u diray liikhtibaari quwati, eyga inuu fiiriyo awooddiisa iyo su wax u qaban kara iyo bal suu u ordahaye iyo isu wax u cedhbiyo. Ama leebka waxaad fiirinaysay derbiga markuu ku dhaco suu oga duso iyo si wax u jabiyo. Walow arsala sahman liikhtibaari quwati aw ilaa gharadin, ama wuu toog dhisanhayayba, gharadku waa hadaf iyo taarget, meel aad dhigatay baaba tooganaysa. Factarada, waxaaba soo booday sayidun ugaadh, ugaadh meel laga soo fijiyo ordaysa, leebkaada aad ku toog dhisanaysa unbaabaa yaa ku dhacay, ama eyga aad sii daysay ee ordahay unbaa afka la galay ugaadh soo booday. Faqatala, waa dilay, xaruma fil asaxi, xaram buu noqonaya. Maxaa la waayey? Qasadkii. Qasdu saa'idi wadaabixi waa shardun ima licaynihi aw lijinsihi, shardigii baa la waayey, lanna ugaadhsiba lama yidhaahdo wey. Xaggeen ka keenna shardigaas? Ma jeebka annaga? Maya, mafhuumka naskaan ka qaadanayna lafdigan. Saa'idku waa aladii qasada an yasiid, daabixuna waa aladii qasada an yadbax. Qasad lama hayo, haddii kale lafdiga dhan baa bilaa macno noqonay. Sheekhu wuxuu yidhi walow rama asaxo de waana diidan, asagu wuxuu leeyahay mar horta anugu wax ma dira, horta anugu ma dira saxiixa muqaabilka, anugu sumaana dirin, haa diridda horaa igu filan. Alcibratu waa bilibtidaa'i la bilma'aal, halkaas isagoo fiirinaya qasadka horaa la leeyahay. Qasadkaada wuxuu ii baad dirtay, war baad u dirtay, leeb baad tuurtay, maadaa wax tooganay, ugaadh tooganay. Walow ramaa, hadduu gano saydan ugaadh buu ganay, dannahu u maleeyay xajaran dhagax, biciid iyo goodir meel taagan iyo goronuugba waxaad moodaysaba dhagax madow, markaasaad toogatayba. Walow ramaa saydan dannahu xajaran, uu dhagax moodahay, aw amase sirba dibaa'in, cawl iyo garanuug raxanteed buu gana oo toogtay. Sirbigu waa alqaiic min adibaa'i oo min alghanam. Sirbigu waa alqaiic, raxan, koox, xayn waxaad tidhahdaba. Fa asaaba, wuxuu la helay leebkii waaxidata mid ka mida, xallad way bannaan tahay, xallad way bannaan tahay. Maxaan haynaa? Qasdi baan haynaa, walow biljinsi. Tooro waa maxay oo ah walow ramaa saydan dannahu xajaran? Waxaan haynaa waan u qastay inaan shayga asagaa toogto, shayga asaga inaan toogto. Ee anugu waxaan moodahayay dhagax, Ilaahayna wuxuu iiga dhigay dahab buu iiga dhigay. Idan qasadkii baa la bijinsi lahaya yaa Bisinkiisu annaga soo maraagtaay inuu sunno yahay, maxanafi iyo maalikiya dib ugu noqoto dhib mala, madhabka aniga baa ku soconnaa inaad fahanto wey. Aw mase wuxuu ganay sirba dibaa'in, raxan ama xayn garanuug ah. Dabyigu Soomaaliya iyo Carab way isku khilaafsan tahayoo dabyigu inagu waxaan u naqaan mar waxaan u naqaanaa markaan anugu wadaaddo noo fasirahayaan cawsheenni, cawsheenni dabbi, laakiin sawirada ay bixiyaan Carabtu dabyigu waa goodirkii. Innagu cawl iyo goodir waa inoo kala yihiin, garanuugna waa gooni. Garanuug iyo cawl iyo iisha baalkii geesaha maroorsanaa goodir, saddexa way kala duwan yihiin. Biciid asagu wuuba dhammaaday, biciid waa gooni, waa nin weyn ninka asagu, cidba kuma khaldamo. Deeradu inay cawshu intaan u may anugu deere iyo cawl waa isku mid baan u malay. Deere iyo cawl baa isku mida mise deere iyo garanuug baa isku mida? Garanuugtu khazaal baa Carabtu tidhaahdaa, cawsheenni iyo goodirkana dabyi bay yidhaahdaan. Maxaa soo hadhay? Baashan dabataagta aad dhahdaan ama sagaarada dhahdaan iyo orodada aad dhahdaan, anugu ma aqaan orodo iyo dabataag waxay yihiin, ma uun sagaarada qayb ka mid a mase waa wax kale, garar baayo. Ha la weydiiyo qolyihii meelahan ugaadhsan jiray ee Soomaaliyeed ee weliba duurkan ku jiray ee maroodiga iyo balaada laysan jiray, ha la weydiiyo, ayagaasa kala yaqaane. Aan iskaga tagna, qasad baa la hayaa wey, qasad baa la hayaa. Wa in qasada hadduu u qasto waaxidatan mid ka mid a, fa asaaba hayraha mid kale uu la helay leebkii, xallat fi lasaxi. Maxaa yeelay jinsulqasdi baa ila qatiic dhan, xayn dhan oo yaacday bay ahayd, adhi dhan oo yaacay buu ahaa. Marka tuun baad aduu doonaysa, laakiin intoo dhanba waa leebku waa ku wajahnaa wey. Liwujuudi qasdi saydi, ugaadhsi baad u qasaday, tacyiinkaasi macna ma lahan leenahay. Inaad ugaadhsi u qasaday xayawaanka ordaya mid aad ka maagtay ma kugu dhici doonaa, ma ka ordaya ku dhici doona, ma ka horreeya, taas waa la cafinaya fil asaxi. Muqaabilkan wuxuu leeyahay maya, mar haddii tacyiinkaadii khaldamay waxba kama jiraan, asalkii baa loo noqonayaa buu leeyahay ahaa taxriimka ahaa. Walow qaaba canhu lkalbu, eygii baa kaa libdhay iyo wasiidu ugaadhiba. Walow qaaba hadduu ka libdho canhu cani saa'idi lkalbu baa yaa ka libdhay iyo wasaydu ugaadhiba, uma intaa kadib wajadahu wuxuu helay mayitan neefka oo dhintay, xaruma waa xaaraan midkaa asaga ah. Xadiidkii Cadiy ibnu Xaatim baana masaladaa ku cad. Neefka oo dhintay haddaad aragtay, raad kalena aad ku aragto ama biyo ku dhex dhinto, markaa way markuu xaaraanta noqonaya calaa nas marka la yidhahdo. Haddii laakiin aan raad nabarkaadi may nabar kale uusan ku oolin, xadiidku wuxuu ku cadiyay inuu xalaal yahay. Laakiin annagu hadda walow qaaba canhu lkalbu wasaydu uma wajadahu mayitan xaruma, maxaan xageen cuskannay? Waxaan cuskannay waxaa shiki galay, ashaku fi sharti waa shakun fi lmashruud. Waxaad ka shakiday ma nabarkaadiba u dhintay ugaadhu u dhimatay, mise wuu ganac goy ugu dhacay, ma wax kalaa qaniinay, ma derbibu madaxa ku dhuftay, ma abeesaa saydhay, kala garan weyday. Waxaan u labaynaa asalkii ahaa in hilbuhu xaaraan yihiin. Halkaasuu u socdaa sheekhu. Wain jaraxahu hadduu neefka dhaawaco gantaaleeyo, wa qaaba xaggana uu ka libdho, uma wajadahu mayitan isagoo meyda uu helo, xaruma fi ladhari. Tii hore muxuu ey buu ahaa, kana waa gantaalayntii, waa laba kale masale. Midna waa ey baad ku dirtay, marna waad gantaalayso leeb baad ku dhufatay, xaruma fi ladhari. Laakiin Nawawi iyo khayrkii iyo rag fara badan waxay rajaxaan inuu xalaal yahay. Marka adharka muqaabilkiisa xoog badanoo xadiidka Cadiyi baa ku cad. Haddaad leeb ku dhufato kadibna isagoo meyd saad u raad qaadaysa, isagoo meyd aa u tagto, raad kale iyo dhib kalena adan ku arag, nabigu waa ku xalaale cun buu yidhi, maa lam yantin hadduusan qurminoo urin oon dixirigelin, ila markaas waa aafo kale. Intaa inoo jooga caawa darsigu, wallahu subxaana wa tacala aclam.